الظمأ والليل يعبق بالقيام، والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta Ramadaanta, waa xalqadeennii toddobaad oo aynu maanta kaga waramayno bisha Ramadaan inay tahay bishii towbada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in loo soo noqdo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala tahay nagu faray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay waxau leeyahy subxaanah, Ilaahay u toobad keena dadka muuminiintow si aad u liibaantaan. Haddii qofku toobad keeno, liibaan adduun iyo aakhiro ayuu helayaa. Toobada rasuulka Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa hormood inoogu ahaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: dad yahow, Ilaahay u toobad keeno, u soo noqda. Anigu maalintii in ka badan 70 jeer ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf aan weydiistaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, Ramadaan waa fursadaynu kaga faa'iidaysan lahayn inaynu macaasideenna aynu kaga soo noqonno. Bisha Ramadaanna waxay xidhiidh la leedahay inay macaasida burburiso. Imaamu Lqurdubi raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay, Ramadaan waxaa Ramadaan loogu magacaabay liannahaa tartamidu aw tarmidu dunuuba, waayo waxay gubtaa buu leeyahay dunuubta. Ramdaa waa meesha holcaysa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Imaamu Lqurtubi, Ramadaan waxaa loogu bixiyey liannahu waxay Ramadaan ay gubtaa dunuubtii. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qofka mu'minka waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u soo noqdo bisha Ramadaan wax kasta oo macaasiya oo ka dhacay. Waayo ibni aadamku waa khataa, kuwa khaldamana waxa ugu khayr badan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u soo noqda. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa uu ku farxaa addoonkiisu markuu u soo noqdo ee uu u toobad keeno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau inagu boorinayaa inaynu Ilaahay u soo noqonno. Ilaahay subxaanahu watacaala marka habeenkii saddex meelooday meel uu harhsan yahay amba saddex dalooloo meel uu harhsan yahay, niska dambe ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ila samaai dunya usoo degaa binusuulin yaliiqu bijalaalih, soo degitaan Ilaahay subxaanahu watacaala u cuntama. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: yaa dembi dhaaf i weydiisan inuu dembi dhaafaa? Yaa i baryaya oo aan baryada ka aqbalaa? Yaa waxa weeye wax weydiisanayo oo aan siiya? Qofka mu'minka waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqdo oo fursadan qaaliga ah ee shayaadiintu ay ka xidhxidhan yihiin inuu ka faa'iidaysto. Waana fursadii uu qofku atagyiir ila alafdal uu isku bedelayay, xagga wanaagsan uu isku bedelayay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan wuxuu ka dhigay meel muhaya ah oo diyaarsan, albaabadii jannaduna ay furan yihiin, kuwii naartuna ay xidhan yihiin, shayaadiintiina laga tegtegay. Qofku inuu naftiisa uu la xisaabtamo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqdo toobadu nasuuxoo wanaagsan oo shuruuddeedii wadata. Toobadda nasuuxina siday culimmadu tilmaameen waa ta shuruuddeeda wadata oo ah inuu qofku dembigii uu faraha ka qaado. Qodobka labaad, inuu ka murugoodo xumaantii ka dhacday. Qodobka saddexaadna, inuu go-aan ku gaadho inaanu dib ugu soo noqon. Hadday ibni aadam kala dhexaysana, inuu ibni aadamkii iyo qofkii ay kala dhexaysay inuu qofku inuu waxa weeyaan istixlaal iyo inuu waxa weeye raalli ah u yidhaahdo amba xaqiisii uu u celiyo ayaa walaalayaal la gudboon. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ramadaanta ina waafajiyo toobadda iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqono si aynu guusha iyo baraaraha iyo khayrka aynu helno. Waayo macaasidu qofka waxay ka hor istaagtaa inuu khayrkii ka faa'iidaysto, waxay qofka ka hor istaagtaa inuu dhadhankii iyo macaankii cibaadada inuu helo. Ilaahay subxaanahu watacaala toobada ayaynu weydiisanayna inuu waafajiyo. Intaynu xalqadeennan xalqada la midkaa ku kulmi doono, atrukukum bicawni illaahi wa ricaayatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
القلوب من الظما والليل يعبق بالقيام، والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن